Qodob koowaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrinta soo noqnoqotay ee magaalada Ceerigaabo iyo Isaaqa jooga oo leh gogol baanu dhigaynaayo, reer hebel baa imanaya iyo heblaayaa imanaysa iyo waxyaalahaas. Magaalada Ceerigaabo waa la ogyahay, muddo 32 sannadood waxaa gacanta ku hayay beesha Isaaq. Iyagaa maamulayey, maamul yar oo halkaas ka samaysnaa iyaga ayaa haystay. Maayarku iyagu ahaa, barasaabku iyagu ahaa, cidna wax ugama ogolayn 32 sannadood. Waana 32-kii sannadood dee Soomaaliya iska wareersanayd oo haddee xugmahayo iyagu ay sistamka iyo maamulka samaysteen. Magaaladaas shaki kama jiro inay iyagu gacanta ku hayeen, degaankeeda ay fidsadeen, u dowladeeyeen, dadkii la deganaa ee magaalada Ceerigaabo la deganaa u dowladeeyeen, dhulkoodii ku soo fideen, beerahoodii qaateen, tuulooyin ka dul dhisteen. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Maanta haddaba waa la isugu yimi. Baadi iyo ninkii leh aragti baa ka dhexaysa, dhulna ninkiisibaa iska leh. Reer Waqooyi Bari magaalada Ceerigaabo qaybtooda way doonayaan. Dhulka ay ku soo fideen Muuse Ismaaciil na way doonayaan. Waana la isugu yimi, waana la isku dilay, waana la isku qabtay, waana la isku daba joogaa. Waxaan leeyahay Isaaqow, ammaano kugu raagtay yaddaadaa la moodaa. Maamulkii dheeraa ee aad Ceerigaabo gacanta ku hayseen ayaad u qaadateen inaad leedihiin, laakiin ma lihidin. Dhul ninkiisibaa iska leh. Laascaanoodba 15 sannadood baa xukumayseen oo laydin laa ka baxa, nadaaya, war ka leexda. Intaa laydinka daba qelinaya oo intaas waxa weeyaan lalahaa war hoy ka baxa dhulkayaga, war nadaaya, dad baa idin lahaa. Dad baana been idiin sheegayey, xoogay leefleefa idinka qaata oo lahaa dhulku waa saa iyo saas iyo waa saa iyo saas. Aakhirkan runtii bay tagtay. Ceerigaabo iyo duleedkeeduna iyo magaalooyinka iyo dhulka aad ku soo fideenna ee 30-kii ugu sannadood ugu dambeeyey aad dhisateenna, waxa weeyaan iyaduna raggii lahaa waa doonayaan. Aakhirkana waxay ku dambaynaysaa gacanta reer Waqooyi Bari, Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle, Jibraahiil, intaa Daaroodee degta meesha ama Kablalaxe degta ama Bahtimacadee degta gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaabo, dhulkooda iyagaa iska leh. Daaraha Ceerigaabo ku leeyihiin iyagaa iska leh. Aakhirkana waxay tegaysaa in runtu timaado. Nabadda Ceerigaabo haddaba 10 jeer baa lagu celceliyey. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhmaysaa iyadoo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee uu Cirro hogaaminayo iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay ku heshiiyaan ama isku dilaan oo u kala adkaadaan. Sidaasay nabadda ku imanaysaa. Nabaddu beesha Warsangelina ma hayso, beesha Dhulbahantana ma hayso, Gahaylana ma hayo, Jibraahiilna ma hayo, nimanka la Muuse Ismaaciilna ma hayo, Ubdirixiinna ma hayo, Basanbuurna ma hayo. Cid kale oo nabadda Ceerigaaba haysaa ma jirto. Waa labada maamul goboleed wey: maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee uu horjoogahu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Iyagaa haddii ay u kala adkaadaanna nabadda ay ku imanaysaa, haddii ay ku heshiiyaan oo ay system dowladeed ugu heshiiyaanna saasay nabadda ku imanaysaa. Haddeer dadka aad ka soo urursateen Hargeysa iyo dadka aad meelaha ka urursateen ee aad leedihiin waa beesha Warsangeli iyo waa beel hebla aad leedihiin, waxay ku siman tahay sidii aan Labagardaye u imid oo aan isu soo taagay Labagardaye ee aan masagan muqmadda ugu cunayey inaan halkaa u dhabacdo, kabacdiina dagaal dhaco, kadibna 30 ama 40 Muuse Ismaaciilah oo meyda la geeyo dhakhtarrada Ceerigaabo, 200 oo dhaawacana oo Isaaqana la geeyo dhakhtarka Ceerigaabo, weliba Cabdullahi Xamad u badan iyo Muuse Ismaaciil. Intaasi markay dhacdo oo meeshaa la isku dilo oo dagaalkaa yara koobani dhaco, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Gahaylaha iyo Jibraahiilka Kablalax ee Ceerigaabo haddeer joogjoogay Hargeysa aad ka soo kaxayseen, adeer adaan badiinin dayn maysaan, waa la laynaya. Sidiinni baa surwaalada ka bixinaysaan, sidiinni baa surwaalada ka bixinaysaan. Kuwaa surwaalada ka bixinayseen ba askartii booliskeeda idin qoreed ba, askartii booliska ahayd ee idin qoreedaa filim ku matalayseen ba. Waxa weeyaan nabadda Ceerigaabo anoo macalinka lafoota ah bay ku xidhanta.
Sidaydii baan laba gardeeye soo taagayaa, sidaydii baan imanayaa meesha la yidhaahdo Masagan oo mumadda ku cunayaa, sidaydii baan haddii baxog mahayoy waxa weeyaan aanu isaarayaa ciidamada Waqooyi Bari. Kabacdiina waa la isdilayaa. 50 meydaa la geenayaa Ceerigaabo oo Muuse Ismaaciilah. 50-kaa meydkaa marka la geeyo iyo 200 oo dhaawaca, waxa weeyaan kabtay ma aragta baa ka dhacaysa, ninna bixin maysa. Waynu isnaqaanaa. Ceerigaabana taariikhay gaadho, ama labadaa maamul goboleed baa ku heshiinaya ama labada maamul goboleed baa isku dilaya, nabaddeeduna iyaday ku xidhan tahay. Waxba ha iska dhammaynina kharashka, waxba sawir macnaha aad qaataan hore aad ugu macaashteen, maanta laydinka yeeli maayo. Google Mapkii baa yaalla oo Ceerigaabo saddex meelood marka laga dhigo laba meelood Harti baa la siiyey oo waxaa la siiyey Waqooyi Bari. Caalamka o dhan baa og, international communityga og, dowladda federaalka baa og. Waxa weeyaan sawir yar oo dad Hargeysa laga soo ururiyey oo masaakiinah oo idiin shaqeeya oo leefleef u joogay meesha oo Shiino Culey uu oday u yahay, waxba idin tirmaayaan. Intaasi waa arrinta Ceerigaabo. Intaasaan kaga baxaya, iyadoo warkeeda badin maayo. Nabadda Ceerigaabo, anoo geedkii laba gardeeyay soo taaga, Masagana mumadda ugu cuna, kabacdina Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ay isdilaan, 50 meydana la geeyo meesha la yidhaahdo adde xog mahayo dhakhtarkii Ceerigaabo Muuse Ismaaciila ama Ubdirixiina, 200 dhaawacaa la geeyo. Intaasay ku simanta. Wiilahaas iyo hooyada maaragta baa ka dhacaysa iyo waxa weeyaan iyo tolaa iyo ba'ay kuwa joogaana sidooda baa surwaalada ka bixinaysaan oo lagu leynaya meesha. Intaan waxaan kaga baxayaa arrinta Ceerigaabo iyo waxa ay dhowdhoobayaan Isaaqu Shimbirayo heese weeye. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrin soo kordhay ilaa shalayto oo ah shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, Amal, Golis iyo Telesom oo ay dowladda cashuur ku soo rogtay, horena cashuurtaas looga qaadi jiray. Anugu waxaan qabaa shirkadahana reer Waqooyi Bari baa iska leh, haddii xog mahayoy, dowladduna waa dowladdoodii. Wixii laga qaado oo ay qaadaan marka ay joogaan Hargeysa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa laydinka qaadaya, idinkuna ma diidi kartaan. Wixii ay idinka qaadaan Puntland, maamul goboleedka Puntland uu idinka qaado ayaa maamul goboleedka Waqooyi Barina idinka qaadaya. Laydinkuna xadgudbi maayo, tabarucaadna laydima weydiisan, qaadhaanna laydima weydiisan, waxaa soo bixiyana laydima odhan. Anugu waa saan qabo, system dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo process dowladeed baa la aqbalayaa. 2 sano ku meel gaara waa laga soo baxay, dowlad waxa weeyaan buuxdaa dhalatay, Waqooyi Bari ayaa dhashay. Waxaa loo baahan yahay sida aad Hargeysa aad cashuurta ugu bixisaan ee maamul goboleedka Waqooyi Galbeed aad cashuurta u siisaan ayaa la rabaa inaad maamul goboleedka Waqooyi Barina shirkadaha iyagow iyo ganacsatada iyadow iyo cid allaale ciddii cashuur ku waajibtay oo dhan haddaba xog mahaye inay iska bixiso. Gaarigaan ka soo dhex hadlayo waa 6 bilood baa laga cashuuray. Adeer, cashuurta cid walba waa ku waajibaysaa. Hooyada kaaryoonka wadata ee caanaha bannaanka la fadhida ee xabadda mooskaa gadaysa, shirkadda weyn, bakhaarada, ganacsatada, beeraha, cid walba, guryaha, cid walba waa ku waajib. Dowladaan cashuur qaadanina ma shaqaysa, adeer. Waxaan leeyahay sharaa'iga waaweyn iyo shirkadaha waaweyn iyo guddoomiyaashoodu, haddii laydin weydiiyey cashuurtii aad ku bixin jirteen maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo maamul goboleedka Puntland, haddii cashuurtaa laydin weydiiyey, dee iska bixiya, waa waajib. Waayo Waqooyi Bari waa maamul goboleed la siman labadaa maamul goboleed weeye. Waxba ha suqa yaraysanina, waxba hoose u eegina. Waxa weeyaan haddii wax dheeraada laydin weydiiyena, dee ummadda arkaysa, dowladda amarkeeda ha loo hoggaansanaado, ninna sharciga kama weyna. Waxaan leeyahay dowladduna shirkadahan reer Waqooyi Bari ee Dahabshiil iyo Amal iyo Telesom iyo Golis iyo Salaam Bank iyo bangiyadooda iyo Amtelkooda, wuxuba waa reer Waqooyi Bari. Waxa weeyaan wax badan ayay ummadda u soo qabteen. Waxaa la rabaa iyagana in haddaba xog mahayoy tudhaale iyo haddaba xog mahayo iyo nidaam system dowladeed. Iyadu waa gaar wixii system dowladeeda, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa la rabaa amar dowla mudeec. Shirkadahan waxaan leenahay, adeer, ha loo dhega nuglaado dowladda, dowladda ha loo dhega nuglaado. Qodobka saddexaad aan ka hadlayaana waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo tegey magaalada Muqdisho, si fiicanna loo soo dhoweeyey. Waan hambalyeynaa dadka reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka, Profesor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, maanta ayuu khudbad ka jeedin doonaa golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, insha Allah bimillahi kariim. Furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Dal Xoreeye, uu haddaba xogmahaye, mudane Dal Xoreeye uu ka jeedin doono khudbad halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba, ogaada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inaga mutaystay inaynu mar saddexaad soo celino, inaynu mar saddexaad u codayno oo doorasho qof iyo coda ugu codayno. Kow, golayaasha deegaanka ayaynu dooranaynaa. Labo, baarlamaanada maamul goboleedada ayaynu dooranaynaa, cod ku dooranaynaa. Saddex, maamul baarlamaanka dowlad goboleedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaynu dooranaynaa. Saddex, waxaan dooranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha loo codeeyo. Reer Waqooyi Bari ha u codeeyeen, reer Galmudug ha u codeeyeen, reer Hirshabelle ha u codeeyeen, reer Koonfur Galbeed ha u codeeyeen, reer Muqdisho iyo gobolka Banaadirna ha u codeeyeen. Kuwa kalena, insha Allah bismillahi karim, waa inagu soo biiri doonaan. Dalka waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.